Hadal nin wada yidhi ma wada odhan, ninba nin gaabiyeyna ama yareeyeyna kama wada tegin. Marka hore aan idhaahdo, mudanayaal iyo marwooyin, waan idinka mahadnaqanaa inaad soo ajiibteen ood kasoo qayb gasheen habeenkan runtii aadka noogu culus, haddii aanu nahay daayartii, haddii aanu nahay dhalinyartii, asxaabtii, aqraabtii, ehelkii iyo intii ay is yaqaaneen Cabdiweli Faarax Ibraahim, Cabdiweli Jaambiir. Idinkaa u mudan inaan idiin mahadnaqno waqtigiina soo huray. Waxaa kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo shirkadaha qaarkoodna hadli doonaan, qaarkoodna ay amaanay nasiibka u helna ama ay naga maqan yihiin, oo runtii iyaguna garab joog iyo gacanba ka geystay. Buuggan aad ugu tegi doontaan. Waxaan gaar u xusayaa shirkadaha inala jooga caawa: Somcable, Dahabshiil, Telesom iyo intii kale ee markaa Sagal Jado afkeeda Qaasim ku hadlay. Gaarna waxaan xusayaa bilicdaa inaga dambaysiiyo quruxda marka laga tago magaca ku qoran halkaa, oo ay runtii isku dubarideen dhalinyar iminkana inala joogta. Waa shirkadda qurxinta iyo maamulka xafladaha ee Yagleel oon leenahay idinkuna waa mahadsantihiin. Qaar badan oo asaasuu ka mid yahayna macallin u ahaa. Haddii aan isdhaahdo mahadnaqa wada kama gayoonayo. Guud ahaantiin, mudanayaal iyo marweyin, waa mahadsantihiin. Waxaan ku afeefanayaa ereygayga hortii afeef baan dhiganayaa. Waxaan ku afeefanayaa in madashani tahay madal ka fog siyaasad, madal caawa lagu xusayo, lagu celinayo abaalu in badan dalka iyo dadkaba gashaday Cabdiweli Faarax Jaambiir, madal aan ahayn madalihii laysaga jawaabi jiray ama lagaga hadli jiray waxa maanta taagan iyo waxa berri iman doona. Waxaan ku koobnaan doonaa 8 sano ka hor marxuum ay noloshiisu dhammaatay, caawa inaga hooseeya, duca inooga baahan. Waa madal duco, taasaynu Ilaahay uga baryanaa inuu inoo aqbalo, ergana aynu uga ahaano. Cabdiweli cidduu ahaa runtii waxaan qabaa inaan qofina intiina halkan fadhidaa aanay kala daahsooneyn ama aanay ahayn. Ninba sibay isu barteen, gabadhba sibay isu barteen, qofba sibuu usoo gaadhay. Ardaydiisii baa ka mid oo aniga idin hortaagan, ardaydiisii mas-uuliyiinta qaarkood soo hor fadhiyaan dowladda ku jira ka mid yihiin, saaxiibadiisa wada shaqeeyaan baa fadhiya. Cabdiweli qofkaa ballaadhan buu ahaa ee saddexda miinadood isaga dab qaaday, macalinimo iyo saxafinimo, sidoo kalena mujaahidka iyagu ahaa. Mujaahidka iyaguu ahaayo markii dalka uu kusoo noqday, iyadoo in badan aan la dhaadin ama yarta inta weelayso taariikhdii qaranka loo soo maray, Cabdiweli intuu mikrofoonka qaatay buu taariikhdii goobteedii iyo goorteedii kaga warramay. Sidaasuu kula baxay magaca Mujaahid Cabdiweli Faarax Jaambiir. Taasay u markhaati furayaan mujaahidiintii u waraystay iyo intii maragga kahayd ee barnaamijkiisa daawan jirtay taxanaha SNM. Ilahay waxaanu uga baryaynaa naxariis, mar walban dhextaal aynu uga dhigaynaa. Buugga aanu imaado, annagu sidaan u kulanay, sidaan isu aragnay, sidaan waalidka uu igu noqday ama ehelka u ahayn, buuggaa ugu tegi doontaan, waqtida kaga qaadi maayo. Laakiin caawa garbahayga, sidaa Muuse Faarax sheegay, waxaa naga degay culays aada u badan. Culayskaa naga degay idinku soo wareegay, waajibkaa uu gutay eenu soo gaadhsiinay idinka ayay maanta caawa laga bilaabo idinla taallaa. Idinka markaan la waa intiina soo horfadhida, inta daawanaysa iyo inta buug uu gaari doono. Ha yeeshee sooyaalka buuggu soo maray baan rabaa inaan isdul taago. 1971-kii buu ku dhashay, ayuu dhashay Cabdiweli Faarax Ibraahim ama Cabdiweli Faarax Jaambiir. 1991-kii, markii Jamhuuriyaddii Soomaalidu burburtay ee Somaliland qarannimadeedii dib ula soo noqotay ee madax bannaanidii soo ceshatay, Cabdiweli wuxuu ahaa da'yartii, aan idhaahdo dhalinyartii markaa qaaday jiidka maanta weli qaarkeed ku taagan yihiin ee suudalka, sibiq dhaqaaqa iyo dhuyaalka intaba aan odhan karo. Wuxuu u jahaystay oo buugga ugu tegi doontaan kadinuu ka baxo Etoobiya ah, wuxuu maray bariga ilaa koonfur bari Africa, halkaasuu koonfurta Africa ka galay, halkaasuu dib usoo noqday Namibiya, Botswana, kor usoo noqday bartamaha Africa kusoo noqday ilaa Sub-Saharan ama wadamada saxaraha ka hooseeya wadamada la yidhaah uu isu maray muddo 10 sana ah. Cabdiweli wuxuu inoogu soo noqdo dalka yimid 2000, markaas oonu fadhiisan oonu daalkii iyo dhibtii uu soo maray aanu u fadhiisane uu doono inuu ardayda wax ku celiyo. Nasiib baan u yeeshay 2 sano kadib inaan ku kulanno, uu qalinka ii qabto, macallin ii noqdo, sidii aanu ku kulaniyo si aanu isnidhi buugga ay ku qoran tahay. Ha yeeshee laga soo bilaabo waqtiga Cabdiweli wuxuu bilaabay inuu dhiteeyu weeleeyo wixii taariikhdu soo maray. Waa marka aniga iyo niman badan oo halkaa fadhiya, hablo kaleba, aan ku kulannay mar kale haddana wargeyskii Ogaal 2005 oo uu aasaasayaashii ka mid ahaa. Waa markaa marka uu damca inuu baahiyo wixii uu soo maray. Halkaasuu ka dhashay magaca Hayaankii Ilowga Arwaaxda oo Muuse Faarax Jaambiir baa bixiyey. Ilaahay wuxuu goobjoog iiga dhigay qormadii horeyse lagu bilaabay ilaa tii u dambeysay ku dhammaado.
In buuggaasi taxano ugu baxo. Waa markaa marka dhalata fikirka ah in buuggan la weelayo, kana qura maaha, intaasoo buug oo kale. Bini aadan baan waaray, noolo kastaana waa dhintaa. Markii uu xanuunsaday Cabdiweli, dadkii ugu dhawaayay wada joogna, anagii Muusa ka mid ahayn iyo inta qoyskii iyo ehelkii asxaabtaba ahayd, Burcaan ugu tegey. Halkanaan ka baxay, Burcaan ugu tegey anigoo wax kaloo socon oo raba inaan soo arko xanuunkiisa. Waa markaa markuu yidhi: "Abti, haddii ay caawa taydii noqoto, buuggaasi mala daabacaya?" Ballankan annaga Muuse qaadnay baa markaa maanta keenay in Ilaahay 8 sano kadib geeridiisii aan halkan keeno. Buuggii hadaltira waa iska badan tahay. Buuggii waa dhacay, waanu keennay, caawana waa la daabacay. Hase yeeshee buuggaasi waxa uu gudbinayo iyo waxa uu ku saabsan yahay, siduu ku imanayo, waxa weeyaan si dhalinyarta maanta joogta iyo kuwii shalay tegey iyo kuwa berri koraya ama weynaanaya ay tahay inay ka faa'iidaystaan ama ay ka helaan taariikhda ku duugan iyo xuska ay tahay in loo galo. Waxaan rajaynayaa buuggani wuxuu tusaaleynayaa marka qorshe la'aan uu dhaqaaqo qofku, u jihaysto meel aan ahayn halkii uu doonayay, waayuhu geeyaan mawjadaha waayuhu geeyaan halka uu socdo. Waxay tilmaamaysaa halka uu ku dambeeyo ama uu salka dhigto. Waxa uu raacinayaa xuluul iyo xal uu kaga waayo warramayo sida nolosha loo maareeyo ee daayartu ay tahay marka waayuhu dhirbaaxaan inaanay isu dhiibin ee uu maareeyo nolosha iyo sida ay ku timid. Waxaan jeclahay Cabdiweli habeenkiisii weeyaan, waa habeenkii qalanka iyo qoraalka, waa habeenkii saxafiga iyo mujaahidiintii saxafiyiintu ku lahaayeen halgankii. Haddii hadalku dheeraado iyadoo laga hadlayo mawduuca ay khusayso oo sidaan u afeefta ee siyaasad ka fog tahay, in dhug iyo dhegba loo yeesho. Waa hanaanka hanaanka uu buuggu ku yimid, waa hanaanka hanaanku buuggu ku dhashay ee uu yimid. Cabdiweli intiina og, ubad iyo awlaad ka hadhay oo Ilaahay siiyey ma jirto marka laga hadlayo inuu ubad dhalo. Ha yeeshee ubadkiisii baa ka badan oo aniga idinla hadlaya, idin hortaagan. Mukhtaar Maxamed Cali baa isoo hor fadhiya. Inta isheedu qabato, inta isheedu qabataa, wax kastoo ubadkuu qabto aabbihii diyaar walaa inaan u qabanno. Ha yeeshee waxaanu isla garanay ama aanu in badan markaanu falanqaynay go'aansanay wax kastoo buugaa ka soo baxa in sadaqa tujaariya looga dhigo, la geeyo goobaha ay ku munaasabka tahay, xasanaadka iyo khayrkuna u socdo, oo waalid saalixoo laga tagaa wuxuu tari lahaa uu taro. Sidaas weeyaan tacaawa keentay golahan inaanu mas-uuliyaddan idinku wareejinno, idinkana magasano buuggaa in la iibsado, in la qaato, iyo sidoo kale in madashiisa iyo masabka uu leeyahayba la mariyo. Waa sababtaa sababta buugga loo iibinayaa. Ha yeeshee waxaa inoo jooga tiim dhan oo inoo diyaarin doona iibkii hawsha ay ku imanayso. Hadal waa dheer yahay, waa iska badan yahay. Caawa 7dii cisho ama 10kii cisho u dambeeyey hawl culayskeeda lahayd baanu wareejinaynaa. 8dii sane u dambeysay mas-uuliyadaanu saaranay garbahaanu wareejinaynaa. Caawa laga bilaabo culayskeeda kudu saaran yahay. Intiina halkan fadhidaana ka wakiila, inta idinka maqan idinkaan idinku soo wareejinay la wadaaga. Gabagabada waxaan jeclahay inaanan ilaabin oo Muuse Faarix baa halkaa iiga sanqanaya, shirkadaha Dahabshiil oo runta daabacaadiisii hore ka geysatay maalgelin ama dhaqaale. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waajibkaasi waa idinka degay. Inta aan waqtigaasi ku simin amaan ka geysana, caawaba goluwa fadhiya, xagga dambena buugta way taallaa. Mid mid loo siiban maayo, nin walba wixii gacanta u qaadu qaadanaya. Waanaanu idinka fadhinaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.